Ra-iisul wasaare hadal waxaa laga hayaa dad nool camal aan naqano. Hadda waxay tahay dad nool camal aan u soconay taagan tahay, aan midowno, dad nool camal aan ku midowno. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Mar kale kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan akhyaarta sharafta leh ee ku xiran channelkeena Bandar Media, Bandar Banaadir. Bandar Banaadir waa channel u shaqeeya ummadda Soomaalida dhibaateysan oo xaqooda maqan yahay, qaasatan beelaha Banaadiriga. Allah subxaana wa tacaala ayaanu u baryaynaa cid kastoo dulman oo xaqooga maqanba Allah subxaana wa tacaala xaqooda soo saaro. Intaa kadib kusoo dhawaada barnaamijkeena isbuuclaha ahaa ee Dulmi Aan Laga Doodin. Hadduu Alla subxaana wa tacaala idmo, barnaamijkayga caawa Dulmi Aan Laga Doodin, maanta oo taariikhdu tahay 29-ka caawa ay taariikhda caawa ay taariikhdu tahay 29-ka bisha toddobaad 2024-ta, waxaan kusoo qaadan doonaa, hadduu Alla subxaana wa tacaala idmo, sida shaashadda idinkaga muuqda, ra-iisul wasaare Xamse oo u kala guuriyey xilal laba walaalo ama laba qofood Banaadiri ah xilal kala haayeen, xilalkooda inta qof laga soo qaaday oo qofka lagu wareejiyey. Barnaamijkan ayaa insha Allahu tacaala diiradda saari doonaa oo dad badanna ka sheekeynaya ama naloo soo diray ee nagala codsaday inaan ka hadalno insha Allahu tacaala. Waxaan ka codsanaya walaalka nagu xir haddii aad tahay inaad barnaamijkan, maadaamaad naga soo codsatay ama aad danaynaysidba, in aad share ku samaysid, like-na aad saarto. Like-ta aad saartaa wax badan yaana gaarsiinaya. Waan arkaa filmaadka waad daawataan, laakiin like-tiina aad ayay u yar tahay. Maadaama aad fiirsanaysid, culeys kuguma ahaba inaad like-ta aad saarto. Waa sida meesha suulka saaran haddii aad aqoon aad waleen. Haddii aad nagu cusub tahay, waxaan kaa rajeynaya insha Allahu tacaala subscribe aad saarto hadduu Alla subxaana wa tacaala idmo. Haddaan barnaamijkayga usii gudagalo, barnaamijkana caawa aad ayuu u ballaaran yahay, wax badanna waan rabaa inaan ka hadlo. Sidaad la socotaan, maalintii taarikhdu markay ahayd 27-da bisha toddobaad 2024-ta, wargeys ayaa soo baxay ama qoraala soo baxay lagu sheegayo in xilal ra-iisul wasaaraha dad xilal u magacaabay, qaarkoodna xilal uu ka qaaday. Waxaa ka mid ahaa qolada kale, aniga waxba igama quseeya, waxa i quseeya ani beesheeda ay quseysa ama yani Banaadiriga ay quseeyo. Barnaamijkayga waxaa isoo gudagalay nidaam ah anigoo kursi haayey oo ciriiri aan ku jiray oo lagu ciriiriyay kursiga aan lahaa, lagu bahdilay ama lagu gumaystay, ayaa waxaa dhacday maanta saddex kursi bisaan ku lahaay, maxaa la dhihi jiray, xildhibaan ahaan markii la fiiriyo kuraasta wasiirada, laba wasiir ku-xigeen inaan leeyahay oo malayna haddaanan qaldaneen iyo hal wasiir go-aan laygu gaaray, anigoo beel weyn ka dhashtay oo la yirahda Banaadiri la yiraahdo, oo awoodiisa Alla subxaana wa tacaala cerkaas marsiiyey, maadaama dad aanan dilin oo Alla subxaana wa tacaala cabsidiisa aan ugu badannahay, laakiin waxaa laygu abuse gareeyey ama laygu riixay in xildhibaannimadana la ii diido, in kuraasta la ii diido, meel kasta la igu soo riixay. Inkastaba ha ahaatee, waxaa maanta dhacday marka shalay taarikhdu ahayd 27-da bisha toddobaad 2024-ta, waxaa soo baxday warar sheegaya in ra-iisul wasaare Xamse uu u kala qaaday xil gabadha walaasheena Fahm Masuud ee haysay, uu ka soo qaaday oo ahaa wasiir ku-xigeenka isboortiga, walow isboort hadda aysan jirin oo meel balooni laga dheela bas jirinbe, laakiin magacaas uun magacun wasiir ku-xigeenka booskaas ee xiriirsanaysa walaasheena oo anagana kursigaas Banaadir ahaan u ilaalsanayna, ayaa waxaa lagu sameeyey, waa laga soo qaaday, waxaa loo guuriyey nin xil haaya ee ayaga xisbigooda uu ka tirsan yahay, ninkaasoo la yirahdo, sida shaashadeeda kaaga muuqdo, Maxamuud Jeego. Maxamuud Jeego waad aragteen oo maleynaa badanaa wuxuu aad iyo aad u difaacaa dowladda ayuu difaacaa. Waan ku faraxsanahay inuu kaalintiisa qaato, waan ku faraxsanahay inuu khadkiisa, yani raganimadiisa u muuqsado, yani kartidiisa iyo wanaagiisa inuu sameeyo meelaha uu ka muuqdo. Aadaan ugu faraxsanahay maadaama Banaadiri aan nahay oo dadkeena ay badanaa ay codkooda uu yar yahay, inuu boosaskaas buuxsado waa ku faraxsanahay. Laakiin waxaa xanuun badan in maanta, maadaama taageero badan uu yahay Xamza, qaabka u dhaqmay ayaan aad iyo aad Banaadir haddaan nahay aad iyo aad uga xugnahay. Haddii ninkan walaalo ra-isul wasaare Xamse uu taageero idin yahay ama garabkiina uu taagan yahay, dowladda Soomaaliyeed waxaa laga rabay inay u raadiso jego kale u raadiso, maadaama ogtihiin ninkan minkarmaad uu yahay oo yani position idin buuxinayo ee kuraastaas ee loo baahan yahay inuu position idin buuxiyo. Waxaa la rabay inaad wax u raadisaan.
Laakiin ma aha in Banaadiriga inaad kuso ayaga kusoo dib ugu soo laabataan, haddana kursiga ayaga lahaayaan ay ka qaadaan meesha u wareejisa. Markaas Cali ka qaad, Caydiid u dhiib, baashay ahayd, Allah u naxariista, labadood waa dhinteen. Yani hebel ka qaad, hebel kale u dhiib, inaad maanta aad noogu samaysaan isla ayadii le inaan baashi iga qaad, keedii le inaa iga qaadid, haddana walaalkii ay igu wareejisa, xogaa wax loo qaadan kara maahan. Marka walaalaha beelaha Banaadiriga, hada barnaamijyadan hadda la sheegay wax uu cuntamaya maahan. Ra-iisul wasaare, waxaan ku leenahay walaalow, haddii aad tahay nin Alla subxaana watacaala ka baqaayo oo ahlu diin aad tahay, maadaama wax badan aan maqlay inaad aqoonna aad leedahay, nin dhisanna aad tahay, aqoontaadina aad heer sare u tahay, xishoodkaana aad u badan yahay, waxaa la rabay walaalow inaad xagga diinta aad fiirisid. Bini aadanka qof kala dhan ma jirto. Awoodda Alla subxaana watacaala rag aan ahay, ragaa tahay, hal meelaan kasoo jeeda, xisaabtanka dembigaa gashaa lagu xisaama, boqolow aa lagu xisaaba, boqolow aan ahay, yani 9 biloodaa lagu dhalay, 9 biloodaa lagu dhalay. Keliya waxaad igaga horumarsan tahay keliya wax baad dishay, dadaad yani kufsatay, dadaad xabad ku dhifatay, yani tiyaa laygu riixay, waxaa lagu yiri 0.5 aa tahay. Ayadoo taa cadaalad darada ay jirtay, ra-iisul wasaare, adiguna meesha aan ka filaynayna in dhanka diinta xoogaa inaad u badatid, waxaad isticmaashay afartii xibnood annaga lahayn, tii un bad dib noogu soo qaaday, haddana dib noogu soo celisay. Haddana waxaad samaysay laba walaalo ah oo hal meel kasoo wada jeedo ayaad Banaadiriga isla ahaayeen, ayaad inta kasoo qaaday, meel kale aa geysay. Taa micnaheed waxay tahay marka dulmi aan loo dayanay kamid tahay. Waxaana munaasib ah marka walaalaha beelaha Banaadiriga iyo ummad kas, cid kastoo Soomaaliya ahbe, in barnaamijyadan oo kale laga doodo, lianna ninkan barnaamijyadan oo kale, dowladaha barnaamijyadan ay sameynayaan, aad ay dowlada khaladaadkood aad ayuu u fara badanya. Cid ka danay, cid ka doodaysana malaha, cid ka hadlaysana malaha. Dembiyaal badana lasagalaa, markaasa waxaa waa lagu socodsiinaa. Maanta dadaa la dilaa, beri dadaa la dilaa, ama qofaa la dulminaa, cid ka hadlaysa ma lahan. Maanta ninaa laska qabana, waa laska xirnaa, cid ka hadlaysa ma lahan. Marka taasoo kale waxaa loo baahan yahay in laga doodaa loo baahan yahay. Dowladdan barnaamijyadan sameynayso ummaddan ma ku qanacsan yihiin? Maxaa laga sameeyaa hadday sidaa noqdaan? Sidee weji kale looga sameyn karaa? Dood badan in la sameeyo, la falanqeeyo ee wanaagsan ay ku wanaagsanaan lahayd. Calcumuum, waxaan rabaa inaan meeshan hadalkii kusoo gebagabeeyo walaalaha beelaha Banaadiriga uuna ayagana fariir yar inaan meeshan halkan ugu soo diro. Walaalayaal, aad iyo aad ayaan idiin salaamay meel kastoo joogtaan, aqoon-yahanadeena, oday dhaqameedkeena, siyaasiyiintiina ee Banaadiriga, dhalinyartiina, hooyooyinka, dhammaantiina aad ayaa idin salaamay. Waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo walaalayaal, waad ujeedaan u malaynaa maanta in nala yasooyo oo aan taaganaa meesha ugu dambeysaan taaganaa, meesha ugu dambeysaan taaganaa. Waxaa la ii diiday inaan xilalka badana aan qaato, waa la diiday. Banaadir oo la yaqaano min bidaaya marka ilaa iyo Baraawe ilaa iyo Kuyimbaro ilaa saas loo soo wareegto oo Banaadiri la yaqiinay, annagoo sidaas naloo aqoonsanaa ayaa waxaa nalagu yidhi 0.5 aa tihiin. 0.5 ha noqdee. Aniga markii ninkaas hadalkaasi dhahay agtiis kuma naqanayay. Ilaahay awood ayuu isiiyey, rago iga dhigay. Walaalayaalo, maxaa diiday inaan awooddeena mideyno? Maxaa diiday inaan cududeena ay mideyno? Maxaa diiday inaan aqoonteena inaan mideyno, hal meel kasoo wada jeesano? Maxaa noo diiday inaan maanta aan ku xisaabtamno ina maanta 2024 la marooya? Tadawuraa la sameeyey, adduunka tadawur sameeyey. Maanta ma ahan inaan maanta maalinta ashuunka lagu adimayo ma ahan. Maanta waxaan u baahannahay walaalaha beelaha Banaadiriga inay soo baxaan oo kaalintooda ay qaataan, cadka ka maqan ay raadsadaan. Maalin kasta ayaa lagu dulminayaa, maalin kasta guryahaaga la dhacoyaa, kufsigaa lagugu sameynaa, gabaraa lagaa xooga, wiilaa lagaa dilaa, hantiyaa lagaa dhaca, cid hadlaysa ma lahan. Oday dhaqameedyadeena waxay noqdeen oday dhaqameedyo oo allahuma labeyg ay noqdeen. Yarkii ma rab inaan kusii dheeraado. Waxaan jeclaan lahay waalidiinteena ama walaalaheena, aqoon-yahanadeena, siyaasiyiinteena in gacmaha la isqabsado oo cadowga hal meel laga soo wada jeesto. Xaqiiqatan cadow aan leenahay, markaa idin dhahayo waa dhab, cadow rasmi aan leenahay. Noloma ogola inaan horumar aan sameyno, mana loo rabo inaan tadawur aan sameyno. Maanta lugta aa qaadid, laba talaabo kalaa lagaa daba qaada. Haddana anagii haddana isku mashquulsannahay, anagoo taas nagula mashquulsan ayaa anaga isku mashquulsannahay. Marka taas oo kale waa waxyaalaha laga falo, waxyaalaha aad iyo aadka looga xumaado. Marka walaalahayga ee beelaha Banaadiriga, waxaan mar labaad iyo mar saddexaad idin leeyahay, walaalayaalo, waad ujeedaan oo maleyna maalin kastana inaan adiga lagu naxariisanoonin oo hataa hadalkaa sheekada lasoo qaadoonin. Xildhibaa xillaa la qaadanaa, sheekada lama soo qaada, hadalkaaga lama soo qaaday. Howl yani talooyinaa la sameynaa, qof talo kugu darsanaya malaha, jagooyinaa la raadinaa, qof kula hadlaya malaha. Lianna waxaa tahay nin xisaabanaa tahay, nin doolshaa tahay. Doolsha bes, doolshada mugsoon tahay marka waa jilacsan tahay. Haddii koob shaha lagu kuwo, isla markii waa isku imaanaysaa.
Si fudud ayaa loo laqayaa. Marka sidaa daraaddeed waxaa nagala dhigtay doolshaa nagala dhigtay. Walaalayaalo, doolshinimada ku jirna maana aan ka soo baxno, ragnimo aan muujino, karti aan muujino. Sideen karti ku samayn karnaa? Waa inaan marka horeysa aan midownaa, waa inaan dad naqanaa oo midnimada aan ku dadaalnaa, walaaltinimada aan soo dib u soo celinaa, aan ogaadaa walaalkayga iga weyn inaan ogaado, adigu inaad ogaataa kan kaa yarna ogaatid. Markaan is ogaano, waxaa imaanaya mar qiimeynteena dib usoo laabanayso, kadibna tadawur aan samaynayna. Maanta barnaamijyada aan samaynay oo aan ugu talagalnay hadda barnaamijkan samata bixinta beelaha Banaadiriga waa barnaamijyada aan ugu talagalnay inaan ummaddeena ku badbaadino. Waxaan u baahanaa in ummadda la badbaadiya loo baahan yahay. Waxaa dadka qaarkood waxay su-aal isweydiinaya: maxaa Banaadir laga badbaadinaa? Maxaa laga samata bixinaa? Waa tan oo kale laga samata bixinaa. Dhibaatadan haddana haysoo kale haddaan laga doodin oo loo soo fariisanin oo maanta maxaa dhacay, maxaa noo imaaday, xaggee wax ka qaldan yihiin, haddaan xisaabtan aanan sameynin, goormaan tadawur aan sameynaynaa? Goormaan horumar gaaraynaa? Marka walaalaha kheyrka qaba, kheyr laha idiin siiyo, aqoon-yahanaha ka buuxaan. Mar raba inaan wax idiin sheego, waa idinka macalimiinteeda, aqoon-yahanadii iyo siyaasiyiinteeda idinka ah. Laakiin marka qaarkood qiira igelayso, waxaan aad uga xanuunsadaa markaan arko inaan anaga baaba'sanahay, adigoo siyaasiga ahaa ama adiga aqoon-yahanka ahaan aad ka jirtid ayaan marka qaarkood u qeeliya. Waxaan idin leeyahay mar labaad, imir saddexaad, walaalayga kheyrka qaba, aan isku nimaadno, gogol aan wada fariisano, hal meel aan kasoo wada jeesano. Cid isdagaalsan ma laha, waa la wada yaqaanaa, laakiin afkaarta aan midayno, afkaarteena aan midayno, cududeena aan midayno, fikirkeena aan midayno, dhaqaaleena aan midayno, hal meel aan kasoo wada jeesano sidaan ummad u naqano. Laana ra-iisul wasaare hadal waxaa laga hayaa dad nool camal aan naqano. Hadda waxay tahay dad nool camal aan u soconay taagan tahay. Aan midowno, dad nool camal aan ku midowno ayaan insha Allahu taala hadalkay kusoo gabagabeynaya. Waa walaalkiina Maxamed Xaaji Amiid kala soo hadlaya dalka Netherland oo idin leh asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.